Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Waxaa maanta, walaalayaal, inoo wadaa sida aan ilmaheena u bari lahayn dhaqanka wanaagsan in ay nagaga daydaanna ay fiican tahay. Waa 10 qodob oo ku saabsan xagga caruurta iyo sidaan ula dhaqmi lahayn. Sideedaba ilmaha waa mara cad ama muraayad, wixii la mariyana ka muuqanayo. Cunuga marka waxaa loo baahan yahay markuu yaryahay in la baro inuu isku kalsoonaado. Kalsoonida waxaa keeni karta cunuga markuu dhib sameeyo ama wax uu qaldo ama uu wax jebiyo. Inta badan wadankeena waxaa la sameeyaa cunug in la garaaco, laakiin haddii la dhaho been ha sheegin, wixii qalad ah ama aad samaysay ii sheeg sida runta ah, yacni adigoo uga digaayo cunuga inuusan been sheegin. Midda kale, ma ahan asagoo qalad sameeyey cunuga inuu isku difaaco been. Cunuga waxaa keenaya inuu been isku difaacana waa cabsi, cabsidaas uu ka cabsanayo waalidka ama muxuu ku dhahayaa ama maxaa lagu dhihi karaa. Kalsoonidana cunuga waxay mar walba ugu imaataa waalidkii oo ogeysiiya wax kasta oo qadar ah inay dhici karaan ama u sheega qadar waayo waxaan, sababta haddaa qaylis adii kale wixii ma soo noqonayaan. Waxaa ka fiican adigoo ilmahaaga qadarta bara, kalsoonina siiya. Waana sida ugu fudud ilmahaaga qadartana aad ku bari kartid, kalsoonina aad ku siin kartid, adiga oon qaylin oona dhibaateyn cunugaas yarka ah. Tan labaad waxaa weeye in aan barno ilmaha marka ay kuu soo galayaan qolka in ay albaabka soo garaacaan, ma soo geli karaan ay dhahaan, aysan iska soo gelin. Waa in uu cunuga markuu soo galo kadib oo loo fasaxo uu dhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wayna fiican tahay ilmaha in la baro inay dadka salaamaan, ama ka weyn ama ka yarba. Arrinta saddexaad, ilmaha in aan barno wixii ay qaldeen oo howl ah, cuntuu saxanuu wax ku cunay miiska inuu uga tagin, kabihiisa uu soo galay inuu meel saaro, boorsadiisa iskoolka uu kala yimid inuu meeshii loogu talagalo uu dhigto, ciyaartii uu ku ciyaaray inuu meesheeda ku celiyo. Waxay u fiican tahay asaga iyo mustaqbalkiisa dambe. Maxaa yeelay cunuga hadduu saas ku weynaado oo waxba loo dirin oo alaabtii uu iska tuurtuuro, kabihii meel uu uga tago, markuu weynaado way ku adkaanaysaa inuu hawshiisa qabsado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu qolkiisa hagaagsado, inuu hawshii guriga laga rabay wax ka qabto. Aad ayay ugu adkaanaysaa. Badanaana waxaan idhaahnaa, allah, cunugan waxuma qabsanaayo, saanuu yeelay, intuu ka baxay. Marka horey ahayd in la dhaho waxaani waxaan qabso, waxaani waxaan adaa iskaleh, hawshaan ila qabo, hooyo kaalay waxaan samee. Cunug waa in loo diro wax kasta uu awoodi karo. Xataa wuxuu awoodi karin maanta hadduu isku dayo, berri ayuu awoodi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tan afaraad, ilmaheena waa inaan barno cunuga waa in uu sugo markuu rabo inuu hadlo qof kaloo hadlaayo, inuusan ka garab hadlin. Taasna waxay mar walba la xiriirtaa sabarka. Marka waa inuu u sabraa wax kasta oo ka horeeyey asaga, saf hadday tahay, hadduu rabo inuu cunto baxsado oo kale. Arrinta shanaad oo aad iyadana muhiim u ah, cunuga inuu dadka kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Markuu la hadlaayo ula hadlo si wanaagsan, qof yar iyo qof weynba, inuu xushmeeyo dadka ka waaweyn iyo dadka ka yaryarba. Sababtay tahay rasuulkeena sal alla alay wasalam Ilaahay ku dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, inuu rasuulka sal alla alay wasalam ahaa midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Maadaama aan ummadda rasuulka nahay, ummadda Nabi Maxamed aan nahay sal allahu alay wasalam, yacni ummad mu'miniin aan nahay, waxaana looga baahan yahay in aan u dhaqanno siduu rasuulkii u dhaqmi jiray oo kale intii aan kari karno ama aan awoodi karno. Waxaa loo baahan yahay marka ilmaheena yaryarka ah in ay dadka si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ay dadka kula dhaqmaan. Arrinta lixaad, in uu caawiyo walaalihiis. Markuu asaga wixiisa qabto, walaalihiis ama waalidkiis waxay uga baahan yihiin in uu la qabto, uu caawiyo. Asaga ayay waxay u tahay arrin aada u fiican in uu bulshada ama dadka uu caawin karo, uu hadhowdii xataa dadka ka liita si uu u caawiyo, nafsadiisana uu u caawiyo, walaalihiisna uu u caawiyo, oon cabsi looga qabin hebel baa la jooga ama heblaayaa la joogta, waxba kama ba'aayo ilmahaas oo kale. Arrinta toddobaad waa in uu cunuga dadka markuu wax weydiisanayo in loo sameeyo uu dhaho fadlan waxaan ma ii sameyn kartaa, fadlan waxaan ma ii awoodi kartaa, in uusan amar siinin qofkii uu wax ka rabay. Arrintaas annagoo dhan ay nagu badan tahay oo ma niraahno fadlan waxaas isii, si uu ula qabsado, xataa uu ku dhaho hooy waxaan ma isiin kartaa, hooy waxaan ma ii qaban kartaa oo kale, si uu asaga ugu barbaaro arrintaas wanaagsan. Lambarka sideedaad, in uu cunuga qofka wax u qabtay uu u mahadceliyo, wax siiyey uu u mahadceliyo, caawiyey uu u mahadceliyo, uu dhaho waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inteena badan ma isticmaalno Soomaali ahaan. Marka waxaa fiican ilmaheena in lagu barbaaray iyadana arrintaas, uu qofkii biniaadanka ahaa ama walaalkiis ahaa uu ugu mahadceliyo. Lambar 9, in ay qofka ka weyn qadariyaan, ay ixtiraamaan, ay dhegeystaan in badan. Ixtiraamkana iyaga ayuu u wanaagsan yahay in uu qofka noqdo dhegeyste, dadka ka waaweyn ixtiraama. Arrinta 10aad annaga ayayna khuseysaa, Ka waalid ahaan, marka aan rabno inay ilmaha Qur-aanka akhristaan ama ay Qur-aankooda casharkooda diyaarsadaan, waa in aan anagana kitaabkeena soo qaadano, la akhrino. Haddaad waqti haysid oo guriga joogtid, howl kasta aa haysid dhigo, kitaabkaaga soo qaado, cunugana kitaabkiisa ha soo qaato, hala isla aqriyo Qur-aanka. Saas ayayna ku fiican tahay, ilmahana dhiirigelin uu uga helaya Qur-aanka. Waalid adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad wax ka akhrisatid. Waalidiin badan way akhristaan, maasha Allah, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Inta aan aqooninne waxaan leeyahay Qur-aanka baro, maalintiiba hal aayadba Allah ka dhigee, qaado cashar oo baro oo dadaal waa gaaraysaa biidnillah. Sidaas ayaan idinkaga tegay walaalahay, kheyr ayaan isku ognaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku barata Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.